Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda kaga qayb galay shir madaxeedka ururka dalalka ku bahoobay G77 iyo China. Shir madaxeedkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa ujeedkiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dalalka ku bahoobay ururkan ee dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, horumarka waara, isbeddelka cimilada iyo ciribtirka faqriga.
Maanta waxaanu halkan u fadhinaa kulan weynaha groupka loo yaqaano 77-ka iyo China, oo ah group ay ku bahoobeen 80% populationka adduunka, adduun weynaha, 1964-tii la asaasay, ka tashada kuna bahoobay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha dalalka soo koraya, siyaasad isku mida loo yeelan lahaa, cod iyo cudud laysku biirin lahaa si ay afkaartooda ugu gudbiyaan adduun weynaha ayna u saameeyaan hay'adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay iyo meelaha kale. Halkan Soomaaliya maanta anaa ku matelaya. Waxaanu ku soo bandhigi doonnaa aragtida Soomaaliya ay ka leedahay arrimaha kala duwan, qadiyadda la xidhiidha madax bannaanida iyo ilaalinta midnimada Soomaaliyeed oo madaxweynuhuna uu khudbad ka jeediyey shirkii hore, ana halkan aan ku xusi doono, iyo guud ahaan xaaladda dalku uu marayo, kobaca dhaqaale, isbeddelka siyaasadeed iyo horumarka aynu ku sugan. Ka qaybgalka shirarkani waxay ahmiyad weyn ugu fadhiyaan qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa in duruufteenna iyo xaaladdeenna oo dadweynuhu ogaado, waa inuu adduunku ogaado himiladeenna iyo hiigsigeenna, waa inuu adduunku ogaado safarka aynu ku jirno, aynu qarankana dib ugu dhisayno iyo guulaha aynu gaadhnay, waana inuu ogaado waxyaabaha aynu dareenka ka qabno, kana feejigannahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan ku boorinayaa inay iskaashato, isgarabsato oo ayna u istaagto sidii dalkooda ay u horumarin lahaayeen una ilaashan lahaayeen. Dhammaantood waxaan ku salaamaya islaanta Islaamka.